Ninkan daayar inuu ahaa ma ku khaldan yahay mise caadi waa gabdhaha in lacag la siiyo?
Caadi maxaa gabar in wax la siiyo.
Okay.
Caadi, caadi.
Shaqadaada maaha.
Anaa frameka saxda siinaya.
Adii shukaas ma soo martay?
Aleeyaha.
Haddaa leedahay daayar baa lagu yahay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay meel?
Hadee haa, wax qof ah waxba ku siinayn, maxaa kaa keenay?
Lacag lagu siiya hadda?
Of course.
Yacni qof dhan oo bani aadan oo ku jeclaado, walaashay, oo inaan kula sheekaystaa rabaa oo xiriir kula sameeyo mustaqbalka, lacag keenaa leedahay. Waqti igula hadlayd lacag sii.
Keen ma aha dee. Qofka inuu garasho leeyahay.
Garashade?
Haa, inuu wax ku siiyo yani asaga inay kasoo go'do waaye inuu.
Adi horta miskiin maa tahay?
Ya.
Tuugsada maa tahay?
Tugsado maaha dee.
Maxaa lacag? Family ma lihid? Aaba ma lihid maad?
Way igu socotaay.
Cariiri.
Gurigan wax ma yaalaan miya? Aabo ma lihid?
Siis maaha.
Ma gabadha waxaa la rabaa.
Dumar aad tahay, wax walba waa baahan kartaa. Qofkaa wada socotiin hadduu asaga ku fahmayn, yaa wax ka sugaya marka adi?
Fahamka lacag waa dee. Faham kale oo see tahay Caafimaadka ka waran iyo
Fahamka lacag waa.
Maxaa dhacay?
Taas faham ma aha.
Taa faham.
Lacagtaa fahme.
Lacagta faham.
Dabcan.
Adiga maxaa laga faa'iida?
Ya.
Adigana?
Adiga?
Maxaa ku fahamtaa asaga?
Qofka haddii aaba waqti siinayo oo juhdi iyo waqti iga galayo, dabcan anna waxaa u baahdo marka ayada inaan ka heli karaa daruuri ah.
Okay, asaga juhdi kuma gelinayo miya waqti kugula hadlayo?
Dhiigaa ka keenaa dhiig.
Soo taalaa taas, laakiin qofka inaa wax ka heshid waa daruuri.
No, no.
Asaga faa'iidadu hel maxaa waaye?
Ayada horta wax siista wax faa'iido ah micnaha asaga ay kusoo kordhinayso malaha. Qofka inaa wax siin kartid, yani qof kale baysu ugu baahaninbo. Qofaa xiriir wada socotiin, hadda xiriir idinka dhexeeya, qof kale intuu u baahdo adee bahdil kugu tahay maaho.
Qof kale maxaa u baahan? Aabba haysta adiga.
Saaxiibka cariiri.
Walaalkeeda laga rabaa inuu wax siiyo, aabbaheeda laga rabaa inuu wax siiyo.